Waana mid aanu ku dagaalami doono inay wasaaraddeeda hoos timaado, waayo haddii aanan imana waxba kama qaban karno. Caalamka lagama arag dawo qaaliya oo aan haddana quality lahayn. Marka aniyo wasiirku waxaanu isla eegaynaa qorshe weyn oo ah ku salaysanka wadani. Isbitaalka weyn waa caqabad jirta, nafaha iyo dhimashaduna qodadeeda dibadaha ka timi way nagu adagtay. Marka la qof baa dhintay, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan halkan ka ahayn, laakiin annaga argagax bay nagu noqotay. Horta aad baan u nasiib badanahay oo wasiir ku-xigeen haddaan ahay, wasiir aada u wanaagsan oo aan isla jaan qaadi karayno baan maasha Allah lai keenay. Wax badanna aan wada qorsheynayno. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashii aan ku yar daro intii xildhibaan Laab Saalax, cudurrada faafa horta waxa la xog la helayaaba yaa tala la heli. Anigu waxaan uun dhinacii researcherka aan ahay baan ka abbaarayaayo. Horta waa inaanu baadhno cudurrada faafa. Kii u dambeeyey, dengue feverku, King's College oo ah jaamacadda ku taala UK baa hadda gacanta ku hayso oo eegaysa waxaan keenaa nooca uu yahay iyo sidii loo daweyn lahaa. Marka aniga wasiirkuba taa gacantaan ku haynaayo, waanu ka shaqaynaynaa. Marka la helo nooca ay tahay ayaa waxaa la helayaa dawadeediina insha Allah. Marka taasi waa cudurrada faafa oo dhan. Waxaan kaaga soo qabta intii imika xumadda aad tiraahdeen, laakiin qorshe weyn baa nooga yaala. Qorshahayaasha iyaduna waxay aada ugu salaysan yihiin tii xisbiga Wadani, maadaama aan inagu matalayno dowladdii oo aan ku salaynayno qorshayaasha iyada tii hore loo dhigay. Marka cudurrada faafa wax badanna waa laga qabtay sida wasiirku yidhi, inta kalena waa la eegaya insha Allah. Waxaan aada ugu soo noqonayaa tii quality controlka oo muxuu ahaa dawada, xildhibaan Cabdiqani. Waa mashaakil aada iyo aada iyo aada u weyn oo jira oo aada u baahay waddankeena. Sida loo xakameynayaana ama wax looga qabanayaana waa mid ina wada saameynaysa, oo waxa weeyaan niman baa cushara bahashan keena, nin walba meesha doonuu ka keenaa, ya waa jaantay rogan. Waxaa loo baahan yahay in qorshe weyn laga yeesho dawada waddanka kusoo degaysa. Anigiyo wasiirku waxaanu ka wada hadlaynay wiigan oo dhan, dawadu iyadoo qaaliya baan haddana quality lahayn, labadaasay isku darsatay. Caalamka lagama arag dawo qaaliya oo aan haddana quality lahayn. Marka aniyo wasiirku waxaanu isla eegaynaa qorshe weyn oo ah ku salaysanka wadani, oo aynay jirto hab guud oo dawada meel gaara oo certified by WHO haddii aanay ahayn waddanka lama keeni karo. Markaasi aynu ula jaan qaadnay adduunyada inay tahay mid certified by WHO ah oo weyn in laga soo qaado la keeno. Marka waxaanu isla eegaynaa habkii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ee taana la sameyn lahaa. Waxaan uun ku yar dari lahaa uuntii isbitaalka weyn. Isbitaalka weyn waa caqabad jirta, sababto wax way annaga nama hoos yimaado saa wasiirku sheegay. Meelaan ku hoos imana oon maamulkeeda lahayna ceebteedana ma qaadi karto, qorshaheedana ma lihin, labada midnaba. Madaxweynaha waanu ka codsanay wax badanna, wuu kolley waa la arkayaa. Cisbitaalkan taariikhiyan anigu meesha wax kusoo bartay weeyaan markaan ardayda ahaa. Dee wuxuu central ayuu hoos tegi jiray, Minister of Health buu weligiiba hoos tegi jiray. Waddanka si closely aanu la socdaa, dee waan imaadaa. Labadii xukuumadooda u dambeysay ayuu mana laga hoos saaray wasaaradda caafimaadka. Waana mid aanu ku dagaalami doono inay wasaaraddeeda hoos timaado, waayo haddii aanan imana waxba kama qaban karno. Waxyaabaha lacagta aan miisaaniyadiina aan hoos imanin idaan idinku waxba ka ogeyn iyo de wixii ka socda oo dhanba mid aanu shaqo ku leenahay maaha. Ilaa ayna hoos imanaysana markaasuban anaguna accountable u noqonayna inaa nagala xisaabtantaan. Waxaan ku darayaa tii kale ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, emergencies-kii. Maalintii dhowta aniga iyo wasiirku waxaan kusoo dhex dhacnay emergency aada u ballaaran oo dee weliba labadeedaba nagu cusub oo nafaha iyo dhimashaduna qodadeeda dibadaha ka timi way nagu adagtay. Marka la qof baa dhintay, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan halkan ka ahayn, laakiin annaga argagax bay nagu noqotay. Dee dhimashaduna waa arkaysa inuu aada iyo aada iyo aad bay u badnayd. Mashaqaa dhacday maalintii dhawto. Marka hore tii Ceergaabo waanu la soo kulannay, laakiin Ceergaabo waxay ahayd mid la manage garayn karo.
Dhaawaceeduna uu kusoo joogsaday Burco, saa usoo socday oo dee maaragtay si istab usoo dhacayay, laakiin tii Dacwaley waxay ahayd emergency aada iyo aad u naxdin badan. Wixii nagaga aadanaana waanu samaynay. Aniga wasiirku labada habeenimo xataa isbitaalka waana laga helayay oo waanu joognay. Marka waxaan dib ugu soo noqonayaa qorshaha aanu ka leenahay emergency-ga. Waa mid dadkeeda khusaysa. Imika annaga waxaa noogu jira 60,000 oo ama 600 milyan qorshaha noogu jira, laakiin annagu waxaan rabnaa, anigii wasiirka, inaanu ilaa ugu yaraan 2 milyan naloo geliyo miisaaniyadda, markii aanu ka duulaan tagnaynu eegnay tii na soo qabsatay weegii hore. Marka taana idinkaa laydinka fadhiyaa inaa ansixisaan ya oo emergencies-ka sidaas dee xaaladda waddankana waa ka warhaysaano. Muxuu ahaa, waa mid iska iman kara sidii maalintii dhigta u yimi. Kaana waxaanu idinka rabnaa inaad miisaaniyadda iyada aad wax uga qabataan. Dhimirka niman muxuu ahaa iyagu qeybna ku leh xanuunada dhimirka inay keenaan waddanka oo qaadka soo dejiyaba, haddana xalkiisiina keenayo dee balaaliis waa lacagtii u jaraa ya ilan dad baaba intay wax dhimaan iska dhaqaaqe. Muxuu ahaa, nimankaana waa niman dee wax ka qabtay oo aada uga shaqeeyey, inkastoo miisaaniyaddii sanadkii dhaweeto la keenay ee loo qorsheeyey idinkuna aad rifteen oo in badan kala hadheen, qaybna ay
Qaadkaba raggii ku toojargareeyaan ka mid ahaa.
Ha, marka laakiin qaybteeda dhimirka waa ha sidaa. Marka waad mahadsantihiin. Marka qaybta dhimirka lacag badanoo 400,000 ka badan ayaanu wiigan baaniyo wasiirku ku dagaalamaynoonu lahayn hana la siiyo, dowladdii hore raacday, annaguna aanu leenahay waa deyn aanu ku leenahay wasaaradda maaliyadda. Taana in naloo tixgeliyo oo taayadii hore miisaaniyadeedii oo daraskeedii mid ka badan inaa noo sii daysaana waanu rajaynaynaa. Isbitaalkii Berbere iyo na waxaa la rabaa in la furo meel kale oo iyaduna wanaagsanna dhimarkana waanu soo wadnaa insha Allahayo. Wasiirku aan xasuusinayo aan wiiganba gacanta ku haynay oo ah in loo sameeyo rehabilitation center oo hospital weyn oo idinkuna nagala shaqeynaysaan dhulka sidaanu ku heli lahayn, maayarku noogula raacdaan, oo ugu yaraan shan lix block ahoo loogu talagalay in xirfado lagu baro qofkii soo ladnaanayaba. Marka dee ma ahayn kii aadka u xanuunsanayay kii kale le habbaa lagu assessment baa lagu samayn doonaa, iyadoo dhakhaatiirta caafimaadka ah ee lagala tashanayo ay ka howlgelayaan in la bado xirfado ay dib ugula noqon karaan markay ladnaadaan oo dee wuxu tari karta iyagana. Marka daaweyn iyo rehabilitation iyo farsamoba center weyn oo caynkaasa na waanu rabnaa inaanu samayno. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeerkii caafimaadkuna wuu idinla yaalaayo, waanu rabnaa inaanu idin nimaadno oo wasiirku waxaa aad uga shaqaynayay inaanu consultations samayno dadkii ay khuseysay si uu noqdo xeer wanaagsan oo wax walbana maaragta ay ka muuqato ayaanu taana waa taas. Walhad waa runtiiyo gobolka Sanaagna waan kasoo jeedaa, gobolka Awdal waan kasoo jeedaa, muxuu ahaa sidaa uu sheegayna Saaxilna waan kasoo jeedaa, Gabiley waan kasoo jeedaa. Afartayda waalid ayaa midba meel ka yimi. Marka taana waa runtaayo, waa sax baa tahay. Ma insha Allah wixii cadaalad aniga wasiirka waxaan noo nimi inaanu gobolada cadaalad u farno, shaqaalaha caafimaadka cadaalad u farno u fallo, scholarshipyada iyo habka loo qaybsanayo aanu cadaalad u fallo. Aniga wasiirku maanaa soo shaqo tegin wadanka, laakiin waxaan u nimi inaan dadka wax u qabano oo dee meelihii loo shaqo tegay anagu ka nimi. Saasaa idinku filan sample. MCH-yadan iyo waxyaabaha ka maqana agabyada caafimaadkana waa loo qabanaya. Ugu horeyso Sanaag, wasiirku malaa uu ilaawey, maalmahanba wuxuu ugu dagaalamayay ambulance ya. Marka waxyaabahan insha Allah waanu soo wadnaa. Intaasuun baanu idinkuna miisaaniyaddiinana wax laga qabataan. Annaga waxa weye balaanka ugu weyn waxa weye cadaalad iyo waxqabad. Aad baad umahadsantihi.